Aad warbaahinta ku arkaseen agaasimihii dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa watii shaqada laga joojiyey. Waxaan doonaya haddaba ujeedka laga leeyahay iyo waxa ka dambeeya iyo barnaamijkan ayaan doonayaa inaan in yar falanqeyn dul istaagno muddada yaroo kooban. Agaasime Cabdiraxmaan oo ah agaasime runtii aada u hufan oo runtii xiliyaday u adag tahay wadanka ka saara xaaladahaad ugu adag. Waxaan doonayaa inaan laba qodob idin yar xasuusiyo horta inta aanan arrinta gelin. Agaasimuhu sid cidda u ahaa. Agaasimuhu waxaa xilli waxaa jirta xisbiga Wadani uu eedeyn usoo jeediyey in lacag laga qaado dadka keliyaha loo maydho. Runtii sidii quruxda badnayd ee uu qanciyey, uu yidhi qofka xisbiga Wadani iyadoon meel wax lagu qorayo meel la raadinaya yimaad anaa qancinayo tusaye, deganaanta ka muuqatay. Xilligii kale ay aadka ugu adkayd ee tuhunku galay in wiil iyo gabadhii, inankii madaxtooyada ka shaqaynayay ciidanka ka mid ahaa iyo inantii gaadhigii aad ogeydeen, markii arrintaasi dhacday runtii waxaa dhici gaadhay in la isku dhaco, shaki kala gala madaxtooyadii beesha Subeer Awal. Baadhitaankii la sameeyey iyo sidii quruxda badnayd ee uu qanciyey labadii faamili ee inankii iyo inantii, dadkii reer Somaliland iyo beeshii Subeer Awal iyo cid kasta loogu qancay. Horta ninkaasu ahaa. Ninkani waa ninka qiimaha leh, aqoontaa leh, tayadaa leh, lagu soo tabcay. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa magacaabi karaa? Markaynu ka tagno maxaa looga jeeday? Agaasime Cabdiraxmaan waa nin Habar Awala. Maadaama oo uu Subeer Awal yahay, waxaa jirta arrin socoto oo dabayla oo inta badan uu wado ninka la yidhaha Wasiir Khadar, laakiin arintaasi rag badan baa wada. Waxaa la leeyahay markaa marba meel baa lagu eegayaa. Iminka waxaa la yidhi ninka wasiirka Ayuub si ay ku meel gaada in adeerka ugu magacaabo waa lagu eegayay moogti feedbacka markaa ka soo noqda hadhow toolana ku meelgaadh, maadaamuu yahay nin cidaanu doonaanu keensan karna. Mar labaad waxaa la leeyahay maadaama oo ay booskan ama halka uu ku taalaa ay tahay ubucdii Subeer Awal ee dhakhtarkana uu ku yaalo, ninkana dhakhtarka aad buu horumariyey, ranjiyadii yaree la marmarin jiray iyo wixii iyo yacni wuxuu ka dhigay dhakhtarka waxaynaan shuqul ku lahayn, dee cisbitaal shaqaynaya ka dhigay halkuu yimid marka laga yimid. Maadaama la leeyahay maadaama oo uu ninkan yahay uu ku yaalo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu halkaa ku yaalo, xaq waxa uu leh in loo magacaabo qof deegaanka kasoo jeeda. Si kastaba ha ahaato, xataa cid kastaba ha la keeno, laakiin madaxweyne maadaama uu magacaabo digreeto madaxweyne ku yimid, inuu digreeto madaxweyne ku tago wey. Markii markaa xilkii laga qaaday, uu wasiirkii si aqoon la-aana uu inaadeerkii ugu soo magacaabay Dr Idris, ayuu ismuu dhibin isne si ila waa nin shaqadiisa yaqaane, wuxuu yihi madaxweyne soo magacaabo, uu soo jawaabay. Arrintii maanta buuq bay dhalatay. Markii uu imo is yidhi ninkii Dr Idrisna waxaa ka hor istaagay agaasimihii hore oo ku yidhahda shaqadan anuu saasaan ku sii haynaya. Buuq baa ka dhashay, laakiin maadaama oo meesha bukaan joogo, waxyaaba badan joogo, markii dambe se lai sheegay waxaanu helnay warar ah in madaxtooyadu ay soo kala dhex gasho, lagu yidhi agaasimihii hore sii wada shaqadii, adna joog. Marka agaasimaha maadaama oo ilaa intuu madaxweynuhu og wuxuu soo siiya in badanaa markuu soo magacaabaya waxaa la yidhahdaa madaxweyne og unbuu siinaya wasaaradda, laakiin cisbitaalku sideedaba system ahaan wasaaradda warfa caafimaadka ayuu hoos tegey. Si kastaba ahaatee, arrintani waxa weeye arrin qorshaysan oo ka timid madaxtooyada, oo sidii inankii Ubaxle markii uu magacaabay ninka la yidhaahdo, waa kii agaasimaha madaxtooyadu magacaabay madxafka qaranka u magacaabay inankii codka Ubaxa oo isna ah Subeer Awala. Markii uu sidaa Dubay uga yimid wasiir Khadar waa kii xanaaqay, yidhi war Subeer Awal sidii horaaban u baabi'inana aynu khaati uga taagnayne, xaggeed adna agaasimayaal noogu soo darasaa? Waa kii Muniir beerka ka laaday, waa kii shaqadiina ka joojiyey, iyada oo xaflad weyn loo sameeyo, rag waaweyn kasoo qayb galeenoo arrintii la shaaciyey. Wax kalena ma ahayne, markii uu arkay inuu ninkani Subeer Awal yahay Ayuu Khadar arrintii ka xanaaqay, sidaasuna shaqadii kaga joojiyey. Wasiir Khadar sida oo kale ma arki karo dhammaan agaasimayaasha ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Waxaanad ku garan kartaa agaasimo waaxeedadii wasaaradda la yidhaahdo wasaaraddan madaxtooyada, labadii agaasimo waaxeed ee ay Subeer Awal ku lahaayeen, labadiiba shaqadii uu ka joojiyey, welina cid kale lama keenin. Sida oo kale waxaa la rabaa in dhammaan agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedada iyo meel kasta laga wada eriyo oo aanay agaasimo waaxeed iyo agaasimo guud midna yeelan. Meelaha shaqada ku kala socoto, meelaha tacaamka, meelaha dhacdhacyada iyo waxaasoo dhan inaan lagu arag qof Subeeriyada ah. Barnaamijkaasoo socda oo kii codka ubaxa ku dhacay oo kale ah ayaa inankana ku dhacday. Okay, dabcan de waa la bedeli, maa xilku waa meerto, qasab maaha, malaha isagu, laakiin nidaamka loo maray baa lagu yidhi in adeerkaa horta noo siira geey. Waa lagu guuray wasiirkaasi awqaafta iyo beesha sharafta leh, wasiirka waxaan leeyahay caafimaadka iyo beesha sharafta leh reer Xaaji Ayuub. Okay, waa lagu guuray ninkaas, laakiin ninkani iskama hubsan ee in adeerkiibu soo qaaday uu yidhi bal halkan shaqa uga same. Laakiin waxa weeye barnaamij laga soo abaabulay wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu Khadar dabada ka wado. Ninkaa Khadar baa fidnadan wada. Haddaad aragto meel kasta oo Subeer Awaloo laga qaadayo, ogsoonow Khadar baa ka dambeeya. Runtaan idin sheegaya, ninka la yidhaahda Khadar waa ninka raba in uu baabi'iyo, dhulka la dhaco, jiijiida magacooga aan la arag. Hore ugu dhaartay isagoo oon bartan iman buu kusii dhaartuu yidhi intaasoo agaasimay leeyihiin ma xaqba, intaasoo wasiir bay leeyihiin ma xaqba, intaasoo shaqaale ay leeyihiin ma xaqba. Iminka waxaa la rabaa in la galo shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada, caafimaadka, waxbarashada, meel kaste in gebigooga laga wada saaro. Horta wixii caglayaal iyo waxaa xukuumadda ku jira de horta isagaa qorshaystay. Cidda uu mar walba keenayaana waa dadkii buurta Gacanlibaax iyo cidduu isleeyahay beelaha kale ku yar. U fiirso, markuu shan reerkooga meesha geeyo ayuu xabad yaroo Habar Jeclaa iyo mid Ayuuba ama reer kale ku yara macaanaynaya. Okay, waata keentay in sirdoonkii qaranka oo dhan dibadda lasoo dhigo. Waata keentay in sirdoonkii qaranka raggii ugu mudnaa seelooyinka la geenayo, inamadii yaraa sidii loo garaacayay naftu ka baxday. Waata keentay in shaqaalihii madaxtooyadii, ciidankii oo dhan beel gaara toos loo ga sameeyey. Waata keentay in agaasimo waaxeedadii durba sidaa loo gelayo. Waata keentay in shaqaalaha keliya kusoo kordhay ilaa iminka la garanayo Subeer Awale uu qof kala magacaabay uu maanta uga joojinayo codka ubaxa. Waata keentay maanta in agaasimihii dhakhtarka problemkaas ka dhaco la yidhaahdo xadhigaasi halkaa inoo dalooli. Okay, waata keentay in mar walba wakaalada biyaha sidaa loogu qaylinayo. Waxay rabaan in wakaalada biyahii Hargeysa ee Geed Deeble ka timaada ee uu ninka la yidhaahdo Ina Daarood uu beertooda ka soo baxday, beertooda laga waraabiyo magaalada Hargeysa. Waa ta uu rabo inuu Khadar inaadeerkii keeno ama nin kale oo beeshiisa uu keeno. Dabcan waa muwaadin ninka kale, waanuma diidan, waa reer Somaliland, laakiin markuu nidaamka iyo saxdu iyo kala dambeyntu uu shaqaynayo waa la ogolay, laakiin markaad isleedahay ku xumee reerkaasun dabagal wey. Marka arrintaasaa jirta. Hawshiina iminka waa la xaliyo, meel fiican bay maraysaa. Waxaynu eegi doonaa wixii kale kasoo baxa. Halkan aad kala socon doontaan barnaamijka. Share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.